Shalay,
Waa aqbalay Shariifku shalayto inuu meesha tago. Somaa garan dee Shariifka iyo anigana waxaa jira waxyaalahan heshiis ku ahayn baa jira.
Oo maxay ahayd?
Oo daqiiqad walba inuu iska dii karo anytime. Ninaan guulaysanayno adigu aad og tahay inaad ka guulaysa. Fiiri, war qofka Ilaahay markuu naco ummaddu way nacdaa. Aadan Madoobe Ilaahay baa nacay, ummaddii oo dhan baa nacday, malaa'igtii baa nacday. Qofka Soomaaliga ehe loogu necab yahay weeye maanta ee Xasan Sheekh xitaa laga sii necab yahay. Saa muu taqaanaa adiga?
Ma Aadan?
Ha.
Xasan aa watee.
Xasan maya, Xasan waa isdhaafinayaa. Ilaahu maalinka Aadan Madoobe uu meeshaa dhaafo, kursigaa uu dhaafo, Xasan geel buu qalayaa. Qof Ilaahayna nacay, ummadiina nacday, oo caradii Ilaahay ay iga kac leedahay weeye Aadan Madoobe. Waa qofka keliya ee xumaantiisa bini aadamka o dhan uu isku raacsan yahay.
Aadan Madoobe?
Ha, xumaanta.
Maxaa xumeeyey ninka?
Inuu qof xun yahay, xataa carruurtiisa kuu markhaati yaa ka markhaati ah.
Inuu
Inuu xun yahay, qofka ugu xun Soomaaliya inuu yahay.
Ma isagaa loo sawiray mise Xasan?
Ma isaga loo sawirayaa? Xasan muxuu, Xasan maxaa laga rabaa? Xasan waa nin kale ha loo sawiro, isagaa loo diraya si uu qanco iimaanka Alla ka qaadku anna ii dhaafo, isagii eelaydu hasla waashaare. War Xasan Ilaah u dhaaf buu taagan yahay dee. Xasan wuxuu rabaa qofuu maamusho sida Xamse oo kale inuu baarlamaanka u dhiibto. Kan kula maamulan kara ma aha, waa ku wax walba qiimay u joogaan isaga.
Haddi markii hore kii wax walba Xasan u ansixiyey.
Dee haaya, lacag u qaadanayaa Xasanna, lacagtaa faraha badan inuu bixiyo ma rabo. Adigo hayna bahasha fahmi karto. Nin la xidi karo ma aha, nin loo digdigleyn karo ma aha. Waa nin marka uu hadlo la fahmi karo codka uu ku hadlayo, wax uu ka hadlayo. Waa nin culays iyo miisaan siyaasadeed le Shariifku. Qofka noocan ma aha qof gadmi kara markuu is og yahay qiimaha uu leeyahay. Shariifku qiimaha uu leeyahay buu is og yahay, soo garan? Nin marka munaafiq u kaambeyn garayn kara ama isaga baa munaafiq kale ah oo raba inuu la gediyo. Laakiin odaygan xunka ahee magaca le muxuu ahaa Tel Aviv kan muxuu ahaa magaca le?
Ke?
Kan hadda meesha loo wado muxuu ahaa? Kan Burjabiska u egdee.
Meesha.
Adigu qofkan hadda meesha loo wado wuu dhaamaa.
Ma Aadan Madoobe ka wadaa?
Haabaka qofkaas wuu dhaamaa.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahote loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybta haddii eeba ogolaada inta uu socdo waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa doorashada ee Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya ay waddo ayaan eegi doonaa, iyo musharaxiinta iyagu qaadacay xilligii hoolka loo dareeray iyo sababta ay u qaadaceen ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Baraylka Casa, saaxiibka Jaamac Galab baa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socda. Jamcad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Baydhabo aan tagno. Doorashada maanta ka dhacaysay oo tii Villa Soomaaliya ay dabcan ahayd, shalay musharaxiinta qaar baa diiday, waa la qanciyaa la yidhi. Haddana markii hoolka loo dareerayay qaar baa haddana diidaa la yidhi. Soo dhawow, saa wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaa marka loo hadlayo dee wax ka socda Baydhabo waa la wada ogyahay, innaguna waan ognahay, ummadduna waa og tahay. Laakiin Shariif waxaad moodaa, yani Shariifka ninka la dhihi jiray, anugu ina Jawaarigaa ma aqaano, aabihii baan aqaanay, soomaadan garan, oo maxaan ku idhahdaa to yani aan maqli jiray, si kale uma aqoonin. Soomaadan fahmi?
Waay.
Kan naftirkiisa Shariifka ah Soomaalida o dhan baa taqaana, laakiin waxaad moodaa xoogaa shuruudihii inuu ka baxay.
Shuruudahee?
Shuruudihii munaafaqadaynta ee aan isku ogeyn.
Miyaa laga siyaasad baday ninka? Sakiin la baxay.
Lagama siyaasad badin karee, xoogaa munaafaqadayntii baad moodaa inay la fogaatay. Marka yacni xaaraan la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday inaad maaragtay si maxaan ku idhahdaa to laba koor dhowdo ma ahayn. Shariif waxaad moodaa xoogaa awr wareegaya. Kursigiisi horta waa bannaan yahay.
Hay, kursigee?
Kursigii meesha uu tegi lahaa.
Codaynta.
Yani maya, sharaxiinta meel bay fadhiisanayaan, soo maaha?
Hadda hay, meesha codaynta ka dhacayso ee doorashadu ka dhacayso.
Yay fadhiyaan, soo maaha? Meesha marka xildhibaanadii waa qulqulayaan, kaamaradahoodiina waa wataan. Xildhibaan walba markuu meesha kii waa duubayaa, soo agara oo waa inuu duubo oo uu yidhahdo anuu hebel ah oo taa warqadaydii telefonkiisa kasoo diro, soo ma garan? Marka kursigiisi waa bannaan yahay. Waxaana lagu heshiiyey oo xalay Liibaan Shuluq baa horta meesha jooga. Ma taqaannaa Liibaan Shuluq?
Muxuu Liibaan kii Xasan u watay ma Galmudug?
Ha.
Muxuu ka qabanaya Baydhabo marka?
Baydhabaa loo wadaa baa lasii.
Baydhabo Aadan Madoobe loo wadaa.
Maya, Baydhabo waa la qabsaday, ragga qabsaday baa joogay, waa ragga qabsaday buu kamid yahay. Baydhabo beel baa qabsatay, beel baana laga qabsaday. Marka waxa weeye in isaga laga dhigo wax macno badan hadda oo yacni ku jira ma sii jiraan. Wax la yaab badan kuma jiro. Soo Xasan ma qabsanin? Xasan waagii horena soo maxaan ku idhahdaa markii joogeen ba soo intaas oosan iyagu mayna xukumin. Meesha dinkaa yaqaana see xukun inuu yidhaahdo wax dhib kuma jiro.
Haye, marka Liibaan muxuu meesha ka hayay isagu?
Waxay kuleeyihiin Liibaan wuxuu xalinayaa waa kiyaawa Ingiriis baa lagu leeyahay yani. Waa kiyaawa Ingiriis bahalka la yidhahdaa jiro oo yani baana kolba waa la dheereeyaa, mar waa la gaabiyaa, bool walbaa lagu furaa. Waa garan. Oo kolba sizeka intaad doonayso. Mar nambare waxaa jira ay leeyihiin boolashu dabcan, number 17, number 14, number 12, number 13, number maxaa wax noocaas adigu jira. Marka baanado waxaa jira nambaradaas iyaguna ay ku qoran tahay iyo mid maxaan ku idhahdaa to free size ah oo meesha rabta aad geysanayso. Haddaad 13-ka ku furayso, 13 baa geysanaysaa. Haddaad 14-ka ku furayso, 14 baa geysanaysaa. Haddaad 9 ku furayso, 9 baa geysanaysaa. Haddaad 6 ku furayso, 6 baa geysanaysaa. Marka waa kiyaaba Ingiriis buu noqday bay kuleeyihiin ninkii. Oo yani bool walba nin furi kara oo xidhi kara.
Xasan buu marka Wakiil ka yahay.
Haa, markii meesha loo waxaa la yidhi bal afkii aad taqaanay kolley dabcan afraxweynkan inuu yaqaanaan malinaya orkula soo hadal baa la yidhi shariifka. Shariifka wuu tegey, wuu ogolaysiiyey oo waa aqbalay Shariifku shalayto inuu meesha tago.
Shalay, haa.
Somaa garan tee shariifka iyo anigana waxaa jira waxyaalahan heshiis ku ahayn baa jira.
Oo maxay ahayd?
Oo daqiiqad walba inuu iska dii karo anytime.
Astaqfirullah.
Dabeecadda waxaa jirta Gaaris laga adeegsado oo reer Gaaris qofka ah yaqaana. Marka qofka reer Gaarisku waxaa jira waa kula heshiinaya, heshiis baa gelaysaan, wax badan baa gelaysaan, saa u wada maaragtay isula ogtihiin oo go'aan aad meel u dhigateen unbaad kala tegaysaa, waad soo noqonaysaa, kiiba ma aha. Waniga soo inagii waxaa ku heshiinay saa ku heshiin gadaalaan ka hadlayo ugu leeyahay.
Shariifka marka shalay wuu qancay marka hore intuu diiday, xalay wuu aqbalay.
Dee Shariifka see loo qancin karaa? Sabab lagu qanciyo- Sabab lagu qanciyo shariifka ma taalo.
Maantana maanta muxuu diiday?
Shariifka kursi buu doonaya, kursiga ma la siinayaa? Kursigana inuu ku guulaysanayaa u muuqata. Ninaan guulaysanaynin oon isku kalsoonayn oo aaminsan hal coday inuuna helaynin yaa la rabaa in loo dhaco. See loo qancin karaa?
Waa kee kaas?
Waa Ciidan Madoobe.
Hadda waxaaba laleeyahayba hoolkii doorashadu meesha ka dhacaysay Aadan Madoobe ciidankiisibaa amniga sugaya.
De haa, maleeshiya beeleed hadama ahaa joogta meesha, kana waa toddobaan u malay.
Kee?
Shariif.
Ma laga awood bato marka?
Sagaal baa joogta meesha. Sideedna soo ma ahayn kii la caydiyey, muxuu ahaa, Lafta Gareen? Shariifkuna waa toddoba. Ina Jawaarina waa lix baan filahaya.
Waayo kursigiisa wuu banaan barnaamij intaana soo galin. Meeshan hawshan way socotay. Marka ma laga yaaba haddana mar kale intii la qaracin inuu iska yimaado kursiga, haddana uu kursiga ka kaco?
Sabab ku imaan kara, sabab ku imaan kara ma aha, ma jirto. Ninaan guulaysanayno adigu aad og tahay inaad ka guulaysa. Fiiri, war qofka Ilaahay markuu naco ummaddu way nacdaa. Aadan Madoobe Ilaahay baa nacay, ummaddii oo dhan baa nacday, malaa'igtii baa nacday. Qofka Soomaaliga ehe loogu necab yahay weeye maanta ee Xasan Sheekh xitaa laga sii necab yahay. Saa muu taqaanaa adiga?
Ma Aadan?
Ha.
Xasan aa watee.
Xasan maya, Xasan waa isdhaafinayaa. Ilaahu maalinka Aadan Madoobe uu meeshaa dhaafo, kursigaa uu dhaafo, Xasan geel buu qalayaa, Soomaali oo dhan buu macsuumaya.
Macnaha guddoomiyaha baarlamaanka laga wadaa.
Ha. Kursigaa Muqdisho markuu dhaafo, waalinta adag Xasan waa afduuban yahay, Xasan waa afduuban yahay. Soomaaliyana Xasan waxaa u afduubay Aadan Madoobe baa u afduubay. Meeshan inuu geeyuu rabaa. Soo adigu madaxweyne ma tiraa? Soo ciidanku kaama amar qaadanayaan? Ha, aniga ciidankaygu iguma filla, waan yaroo beeshayda ah oo 1000 aan gaadhayna ama 2000 ba, 1000 iyo 1500 ba iska dheh. Hadaba 1500 kama badna dee Raxanweyn 1500 hadamaa laguma muquunin karo. Isla markaba Eelay baa ka diiranaysa intaan cid kaleba la gaarin. Nimanka Eelay la yidhaahdo oo xundhurtoodu Baydhaba ay taallo yaa ka diiranaya markaba. Isna gurmad meesha ugu fog waa maxaan ku ahaa, waa 300 oo kilomitr ugu dhow. Waa Xudur. Soo garan. Marka qof Ilaahayna nacay, ummadiina nacday, oo caradii Ilaahay ay iga kac leedahay weeye Aadan Madoobe. Waa qofka keliya ee xumaantiisa bini aadamka o dhan uu isku raacsan yahay.
Aadan Madoobe.
Ha, xumaanta.
Maxaa xumeeyey ninka?
Inuu qof xun yahay xataa carruurtiisa kuu markhaati yaa ka markhaati ah.
Inuu
Inuu xun yahay, qofka ugu xun Soomaaliya inuu yahay.
Waayahay.
Sababtoo ah qofka 14-kiiyo 100-ka loogu dhaariyey in uu dalkan iyo dadkan, maxaan ku dastuurkooda u ilaalinayo, danahooda uu ka shaqaynaya, ee nin jeebka intuu u galay yidhi: "Aniga lacag un baan kaa rabaa, wax diina kaama rabo, diin melihi, iimaan melihi, dadnimo kale melihi, aqli kale melihi, damiir melihi, wadaniyad melihi, wax aan leeyahay ma jiro oo aan caqligayga waa lacag." Xasan Sheekhu maya haysaa bahasha beesaafadaane.
Waayahay.
Soo ma garan? Yani had cad waxa la wada arkayo, 70 xildhibaan yidhi ansaxday, waa ansaxay dastuurka. 70 xildhibaan baa joogta oon wada codaynin, 93 baa timid, waa ansaxay buu yidhi. Naca ninkii la nacay xaggee gaadhaad is leedahay? Xaggee gaadhaad is leedahay? Xaggee gaadhaad? Kii noocaas ahaa oo Ilaahay iyo ummaddiisuba naceen oo meeshay maxaan isaguna is og. Qofku markuuna is ogin wax kale wey. Aadan waa is og yahay, isagaa is og in Ilaahay ummadduba naceen oo qasab. Marka wuxuu rabaa igu qasab yani meeshan Xasanow adaa ciidanku ku amar qaadanaya, haddii kale soo ma aha. Ilaahay wuu ogyahay Xamar intaan isugu imaanaa wixiiba kaa kala tuuri, markabana waa ka kala tuuray. Waxaan hadda uu isku aadistay yani maxaa intuu qol isku soo xidhi lahaa madaxweynihii, waana sax, waa sharci.
Kan ina Jawaari isagu muxuu ku qancay? Shariif shalay waa socdeen.
Anu ma aqaano waxa ka sheego, ma aqaano, Ilaahay baa ileh. Ma aqaano de jawaab maskuna aburbuu dhalaa baa layidhi. Anu ma aqaano wuxuu yahay qofkaas waxaan hadda ka sheego ma, laakiin qof ummadiisi gadanaya oo maxaan ku idhahdaa wixii caadada u ahaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ama Raxanweynta ama Digil iyo Miriflaha, siiba nimanka la yidhahdo Miriflaha, Miriflaha dadkan la yidhahdo waa dadka ugu xun wey ee bilaa qadiyadda ah adduunkan aynu ku noolnahay. Qof dalkiisa iyo deegaankiisa iyo walaalihii iyo hooyadii cadow usoo horkacaya oo isagu aan wax saameyna iyo wax dadnimo ah midna aan ku lahayn, cadow inta usoo horkaca dadkiisa ku laynaya, waa meesha keliya ka suurowda waa dabcan kuwaasuu ka mid yahay.
Shalay waxaa lagu heshiiyey inaan telefoona meesha lala gelin.
Kuwaasuu ka mid yahay. Waa lala gelaya.
Kadibna lala galay.
Dee waa lala gelaya, waa qasab weeye. Shariifku ma qancayo, bahalkii ninka la yidhaahdo Eedan ma qancayo haddaan meesha loo soo sawirin.
Meeshe?
Dee meesha wax lagu Ma isaga loo sawirayaa?
Ma isagaa loo sawiray mise Xasan?
Xasan muxuu, Xasan maxaa laga rabaa? Xasan waa nin kale ha loo sawiro, isagaa loo diraya si uu qanco imaanka Alla ka qaadku anna ii dhaafo, isagii eelayu hasla waashaane. War Xasan Ilaah u dhaaf buu taagan yahay. Dee Xasan wuxuu rabaa qofuu maamusho sida Xamse oo kale inuu baarlamaanka u dhiibto. Kan kula maamulan kara ma aha, waa ku wax walba qiimay u joogaan isaga.
Haddi markii hore kii wax walba Xasan u ansixiyey.
Dee haaya, lacag u qaadanayaa Xasanna, lacagtaa faraha badan inuu bixiyo ma rabo. Adoo hela bahasha fahmi karto. Xamse Lacagna ma qaato, fiiri warkan kuu sheegaya.
Haddaan fahmay.
Igaarkan Xamse lacagna ma qaato, waxna ma diido, waxna ma yeelo. Halkasaasuu iska joogaa. Waa ninkaa dheera markii loo baahdo yuu soo muuqdaa, kaamarada laga sawiraa.
Maye, isagaa ismuujiyee.
Isagoo saas laho, maxaan ku dhahay, Xasan garab socda yaa lasoo sawiraa. Xasan ninkaasoo kaleu rabaa, kani bahal waay. Waa qofkii nool buu liqaya, markaasuu leeyahay: "Ma arag Allahay ka alle."
Sida muuqata Aadan kii guddoomiyihii guddiga doorashada Xasan Waaya, meesha waxaa jooga guddoomiyihii guddiga doorashada Xasan baa jooga oo isagoo meesha
Xasan dhanna waa uga degi waaye. Muxuu ka qabanaya meesha? Soo baarlamaanka soo lama dooranayo? Soo doorasho dadban maaha wuxu.
Malaha dee Aadan buu ku hubsanaya meesha malaha.
Meeshan Qosol way dhaaftay ya.
Wuu hadlay. Wuu hadlay weli.
See yaa maamulaya? Soo baarlamaanku ma maamulayaan doorashada?
Laakiin guddiga laftiisa hawsha iyu
Maxaa shaqa u taalla maaha.
Yaa codka tirinaya oo
Ayagu waxay shaqo ku leeyihiin sida caadada ahayd, maaragtay, kuraasta xildhibaanada ee imaanaya inay la socdaan. Tii Xasan baa diiday oo yidhi, maxaa ku dhahaa, guddigaygaa maamulaya, soo maaha? Dee tani waa tii dadbanayd waaye. Mar hadday tii dadbanayd madaxtooyada soo gasho, guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegaya oo hawsha maamulaya. Soo gara soo marka iyagu ay u joogaan male, yacni waa ku wada hubsanaynaa, luxudka aan ku hubsanna weeye ninka la yidhaahdo Eedan Madoobe oo halkaasay rabaan inay isaga xabaalaan. Yacni waa guusha ugu weyn ee kooxda Xasan Sheekh ay gaari lahayd in Aadan Madoobe noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waa ninkii la dhihi jiray Shariifka, ma laga yaabaa haddiiba uu diido heshiis in la qasbo xoog?
Qasab maxaabaa looga baahan yahayba? Ayro Shariif ba hadda ka waxaan meesha waa la waalayaa uun camera looga danleeya. Muhiimaddu waa inuu camerada hor yimaado Shariifka, dan kale iyo ujeedo kale lagalama laha. Cidna waxba ma yeeli karaa, cidna waxba ma tari karo. Waa qof raxaweyn oo Baydhabo jooga oo la haysto.
Ninkan
Baydhabo ragga haysta yaa ka taliya.
Adeer gacal, fiiri, ninka u dooranna iyagu way yaqaanaan. Kan waxaa laga rabaa keliya sida hadda inagu soo kamarada kama muuqano, in isagoo meesha fadhiyo oo suul qaba iyo tay inuu meesha kasoo muuqdo oo indhaha Soomaalida iyo beesha caalamka la tuso oo la maxlal baa la yidhahdaa, maxlal. Haweeneyda waxaa jirta markii ninkii qabay uu furo, haddana Soomaalidu moogtahay, waxaa la yidhahdaa bahashi bahashi baratay ma kala hadhaan baa la yidhahdaa, candha candha baratay bay yidhahdaan, waa isku noqdaan baa la yidhahdaa dabcan. Saasoo maaha marka loola jeedo.
Ma ogi anugu.
Waxaa jira marka hanaan maxlal la yidhaahdo oo loo maro.
Hey, stop.
Soo gara oo adiga waxaa waaya islaantii waxaa rabtaa shardi waxaa in ninka la guursado.
Ama kuda saddexda ku fura dee.
Waxay dooniba ha noqoto dee, maxlal bay u baahan tahay.
Uusan soo ceshan karin ilaa waxaa weye ninka lagu guursado.
Haa, hadee mayna marka aniga adinta dhan miyo ii guursa.
Astaqfir, kadibna ii fur marka.
Ii fur marka oon kugu boodan ku dhaha, warbax balaa kuu furtee, maxaa guuraysa? Maxlalkii baad iila timid, islaantii anaa ku dhegayba oo niyo tan kama maarmay.
Astaqfir.
Shariifku noocaasuu rabay, fiiri, noocaasuu rabay inuu yani iyagu waxay rabeen maxlal inay ka dhigtaan, isna waa ku kala fireeyey, wuxuu yidhi anaanba ka maarminba.
Shariifku siyaasadda wuxuu kala baxay sakiin.
Ha.
Ninkan wuu ogaajiyey in Xasan uu ninkan wato.
Dama Waa la dhigayba, fiiri, in heer walba waa idinla dhigayaa buu yidhi anigu, isagoo kaartooyinkiisa isticmaalaya iyo taatikadii minishibiyada ee uu caanka ku ahaa isagoo isticmaalaya. Iyaguna waxay ugu talagaleen nooc maxlala inay ka dhigtaan. Lacagtiina wuu ka qaatay, lacagtiina wuu ku kambaygareeyey. Kursiga midinkaale buu. Nin la xidi karo ma aha, nin loo digdigleyn karo ma aha. Waa nin marka uu hadlo la fahmi karo codka uu ku hadlayo, wax uu ka hadlayo. Waa nin culays iyo miisaan siyaasadeed le Shariifku. Qofka noocan ma aha qof gadmi kara markuu is og yahay qiimaha uu leeyahay. Shariifku qiimaha uu leeyahay buu is og yahay, soo gara. Nin marka munaafiq u kaambeyn garayn kara ama isaga baa munaafiq kale ah oo raba inuu la gediyo.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hey, ninka marka maxaa dhaqaalo wastaa, maxaa looga cabsanaya oo Aadan Madoobe uga cabsanaya?
Dhaqaalu haystaa, adduunkana waa muctarif buu ka yahay, beesha caalamkana muctarif buu ka yahay. Qof miisaan siyaasadeed leh, waa qof golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xitaa yani maxaan ku idhaahdaa to caanka ah la yaqaano oo madaxweyne soo ahaa 5 sano.
Gudoomiye baarlamaan soo maray.
Gudoomiyaha baarlamaanka soo maray, wasiirka maaliyadda Soomaaliya soo maray oo xilal kaloo kala duwan soo maray. Kii Cabdullaahi Yusuf halkaa cunaha qabtay buu ahaa.
Ninkan aqoon sukii hadda ka hor lahaa maraba in
Walaa yaktub walaa yaqra, isagii Aadan Madoobe waa isku mid.
In acdaynaa baan gaari hadda ka hor mayuu yiri.
Dee haa, Aadan Madoobe baa kasii liita.
Sheekh buu ahaa kan dugsi
Kan sheekh maahan, macaa dugsi quraan buu ahaa. Dugsi quraanku sheekh maaha de, macallin baa la yidhahdaa.
Hama cadidinin quraan kula yaqaanin baa samayn.
Ya, waa quraan fiiri.
Kutub boxor noqday.
Isagii Axmed Madoobe iyo wado kutubaxoor wey iyo maxaa ku ahaa kii muxuu ahaa?
Mada sheekhu hadda
Kii Abu Mansuur Robi iyo waa wada kutubaxoor, maca Shariif baa kutubaxoor ah.
Shariifkee?
Shariif, Sheekh Shariif. Dadkan siyaasadda ku jiro dhan waa wada kitaab baxoor miran wey. Laakiin Aadan Madoobe laa yaktub walaa yaqra wey. Dadkii looxa wax kusoo bartay wey, buugii qalin waxba kuma baran. Ma qofka looxa wax kusoo bartayna waa si jaahil wey. Soomaalida gara.
Micnihi baa ka baqan quraanka miya marka?
Macna de ha, quraanka macnihiisa ma yaqaan.
Waayahay.
Sheekhayaasha maaragtay waxaa jira ka yimaada xaggaa ka yimaada Qansax Dheere iyo meeliya waa ka yimaada, Xudur iyo meelaha ka yimaada. Alla iska ilaaliya markay dugsi quraanka u hayaan dadka.
Waaya, ninka Aadan Madoobaha kolley JSP qaabka hadda wax u wado, duwa Shariif meesha ka baxay wuu soo bixi soo maaho?
Warde ma soo baxaya, ninkan uu iska magacaaban yahay, camera unbaa meesha laga rabaa. Adiga waa inaan isfahmi karnaa aniga adiga.
May, waan ku fahmee. Soo meesha inuu joogo lama rabo.
Ha.
Waayahay, ciidankii lafta
Meesha hadduu tago xaaraan buu la kor dhabay, la hoos dhabay soo ma Xaaraan laba koor dhaban oo laba jeer godan oo laba jeer hoos dhaban unbuu maxaan ku qayb ka noqonayaa.
Intaa waan fahmay.
Sumcadiisi iyo sharafkiisiina wuu dilay, awal buuna sumcad badan lahayne.
Waan ku fahmay.
Laakiin ninkan waa nin ganacsadaha, waa nin dadka soo jiidan kara, Shariif Sheekh Xasan.
Waan ku fahmay.
Laakiin odayaal xunka ahee magaca le muxuu ahaa, Tel Aviv kan muxuu ahaa magaca le?
Kee?
Kan hadda meesha loo wado muxuu ahaa? Kan Burjabiska u egdee.
Meesha.
Adigu qofkan hadda meesha loo wado wuu dhaamaa.
Aadan Madoobe ka wadaa.
Haabaka qofkaas wuu dhaamaa.
Waayahay.
Muhiimaddu intaa wey.
Ciidanka lafta garan Baydhabay kortuman yihiin. Xasanna Xamar bay
Iyaguna waa iska raxan weyn, wax badan ma sii aha.
Waa dabacnayna, waa bumburinayna, waa wadayna, laakiin hadee mar horeba inay ka dhex toosaan bay ahayd. Sabab waay?
Ciidan meesha joogay.
Ma nolol bay rabaan.
Beebayadii Xasan baa jooga meesha.
Fiiri, Beebayadu maxay sheegeen? Beebayadu soo naf malaha dadka wata. Riyaa Ilaahay yaqaan. Haddaad beebaya ka cabsanaysa, maxaa yani qoriga u qaadanaysa? Dadka waalinaan leeyahay marka u daayay Aadan Madoobe wixiisa ha walaaqdee.
Maxaa laga filan karaa Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe waxba lagama filan karo. Aadan Madoobe waa qof xun wey, qof xunna waxba lagama fishan, xumaan ka ahayn.
Muxuu see xagee?
Ma wax Soomaaliya u tari waayo buu Baydhabo tarayaa? Saa tari karaa? Xataa Baydhabo madax kama noqonayo, ma joogayo. Reer Baydhabo yaqaan waa iska eriyaan markaba. Soo dhow, qofka u horeeya baxay isaga noqon doono. Ili Baraawana ma tegi karo, Hawiyaa qaata. Shabeellada dhexe Hawiyaa qaata. Shabeellada hoose Hawiyaa qaata. Soo gara, tanna ma joogi karo oo sideed baa leh. Soo gara, xero toddobaadna ma toddoba horta ma jiraan, sagaal waayo, isaga waa inuu sagaal aado.
Aad baa mahadsan.
Soo ma fahmin? Muhiimadda marka waxa waaye, reer Koonfur Galbeed, adeer gacali, waa in waxa iyagu ay doonayaan ay caddeeyaan waaye. Waa inay noqdaan dad nool oo Ilaahay abuurtay oo nafi ku jirto oo waxna diidi kara, waa in laga helo waaye. Meesha siyaasigooda bilaa iimaanka ah ee bilaa akhlaaqda ee bilaa dhaqanka een qiyamka lahayn, dadku inta ka soo hadhaan, aaway siyaasiyiintii kale ee madaxa banaanaa? Aaway ganacsatadii? Aaway culimaa udiinkii? Dadkuna miyayna dad jira ahayn oo Ilaahay abuurtay? Miyayna wax diidi karin? May soo baxaan oo dhahaan, "War waxaan anagu ma rabno," oyna Lafta Gareenna diidi karin, maxaan ku Aadan Madoobi iyo Xasan Sheekhna diidi karin, oo si cad ayna usii diidi karin. Kan nin baa ay wata le, nin nin wato, nin nin qabo, maxaa ku falaysaa adi? See wax kugu sheegi karaa?
Nin qaba mahe.
Maxaa lagu keenay meesha? Waxay dooni hadda soo nin ma wato, soo hebel baa wata ma laha. See marka u aqbali karaa nin nin wato? Yacni waa adduunka moogda, waxaa jira aan la aqbali karin baa jira, oo la qaadan karin baa jira. Caqliyad baa la isticmaalaa. See nala soo hor istaagayaan oy dadka ula kaftami rabaan oo rabaan inay Soomaalida ula sheekaystaan, ayadoo oo maxaan ku idhahdaa nin raxan weyna oo nin Hawiye uu wado, eeg, oo sharci darre ku jooga dalka Soomaaliya, uu madaxweyne looga dhigayo. Waase say raba war waa yaabana, anigu waa la yaabana.
Ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq ma Ma Xasan
Libaax weeye. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Okay, ma Xasan ma marka ku yidhi, "Bal chapterkan iga soo xidh Koonfur Galbeed aan xaggii aadnay"?
Ha dabcan ha soo xidhmaya, ha, waa soo xidhmaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug wey. Madaxweynaha labada aag.
Marka waa ahna.
Ha, madaxweynaha labada aag wey. Maanta soo labada ahay, taliyaha labada aag. Waa salaamaya ninka odaya.
Aad baa mahadsantahay.
Nabadoo wey. Fiiri, waa madaxweynaha labada, maxaan ku labada maamul, madaxweynaha labada maamul, mudane Liibaan Shuluq.
Liibaan Axmed Xasan baa la yidhaha marka.
Salaamina aniga in adeerkay wey, waa salaam wey.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.